Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku fashilmay dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhan ah heshiiska isafgaradka ahaa ee dhex maray dalalka Somaliland iyo Itoobiya, halka heshiiskani uu helay taageero ballaadhan. Waddamo badan ayaa taageersan heshiiskan isafgarad ee bilowgii sanadkan dhex maray labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay magaalada Addis Ababa ku kala seexdeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Wararka ay helayso warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti guuldara ka soo gaadhay is-hortaagidda heshiiskaasi, oo imika ay qorshaynayso inay beddesho qorshaheedii hore, waxaana imika qorshaynaysaa inay ku biirto dalalka Somaliland u aqoonsanaya qaran madax bannaan intii ay diidi lahayd. Bedelidda qorshihii hore ee ka dhanka ahaa heshiiska isfahan ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa imanaya kadib markii ay ku guuldaraysatay is-hortaagidda heshiiskaasi. Jabuuti waxaa ka mid ahayd dowladaha dhowr jeer ka hadlay heshiiskaasi Somaliland Itoobiya, iyagoo muujiyey sida ay uga xun yihiin. Waxaana dhacday inay si ay heshiiskaasi u joojiso dowladda Jabuuti ay dalka Itoobiya u soo bandhigtay inay dekedeeda u isticmaali karto arrimo ganacsi iyo mid ciidanba. Qorshaha dowladda Jabuuti ay dalka Itoobiya uga dalbanaysay inay isticmaasho dekedeeda una isticmaali karto ciidan iyo ganacsiba ayaa qayb ka ah olole lagu doonayey in lagu fashiliyo heshiiska isafgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidan oo kale xukuumadda Addis Ababa ugu soo bandhigtay inay dhowr dekedo ka siinayso dalkeeda, taasi oo ay shuruud uga dhigtay inay Itoobiya ka laabato heshiiskaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jabuuti oo dhowaan u warramay warbaahinta ayaa sheegay inay layaab iyo afkalaqaad ku noqotay heshiiska isafgarad ee Somaliland la gashay Itoobiya. Somaliland iyo Itoobiya ayaa horaantii sanadka kala saxeexday heshiis isafgarad oo dalka Itoobiya u suurto gelinaya inay hesho marin badeed kira ah oo ay isticmaali karto ciidamada badda ee dalka Itoobiya, halka waddanka Itoobiyana uu noqonayo waddankii ugu horreeyay ee aqoonsanaya madax bannaanida Somaliland. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa isagu maraya halkii ugu dambeysay, waxaana la rajaynayaa in bisha Juun ee aynu galnay la gudagalo. Sidoo madaxweynaha Somaliland xuska dhimay ka sheegayna, heshiiska Soomaaliya Itoobiya hadda waxa uu marayaa gabagabadii ugu dambeysay, waxaana uu sheegay inuu dhankooda ka soo dhammaaday. Heshiiska Soomaaliya Itoobiya ayaa isagu la kulmay mucaaradad weyn, waxaana waddanada mucaaradada ugu weyn uu kala kulmay ka mid ah waddanka Soomaaliya iyo Jabuuti, oo iyada laftirkeega mucaarad weyn ku ahayd heshiiskan. Xogtana daawadayaal intaasi ayay ku eg tahay. Waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo ku xidhnaanta janaalka Xogta Qarsoon.